Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, wabacd. Cabdiqani, marka koowaad waxaan rabnaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celino. Waxaan rabaa inaan ka hadalno arrimo dhowr ah oo ku saabsan countiga Garissa County. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Ilaahay wuxuuna siiyey barwaaqo fara badan iyo nicmooyin fara badan iyo amni. Marka waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku shukrino maaragtay nicmooyinka farada badan ee maaragtay uuna siiyey, ay ka midka yihiin caafimaadka iyo roobabka farada badan ee maaragtay isku noo dambeeyeen. Nicmooyinkaas waa inaan ku shukrino. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: haddaad maaragtay nicmooyinkeeda aad sheeg sheegtiin ama aad ku shukrisiin, waan idiin siyaadinhaya. Marka intaa kabacdi waxaan rabaa inaan dadweynaha Garissa County aan ugu baaqno nabadgelyo iyo maaragtay horumar. Baryahan dambe magaaladeena Garis waxaa ka jirtay xoogaago amni darri, arrimaha ku saabsan maaragtay socdaalka habeenkii iyo dhaartibo, dad dhalinyaro oo maaragtay ammaanka xoogaa qalalaas u keeneen. Arrintaasoo haddana aan rajeynayno insha Allahu tacaala inay maaragtay laamaha amniga ay tillaabo fiican ka qaadeen oo lasoo afjaray. Midda kale, waxaan rabnaa inaan u mahad celinno county governmentka oo maaragtay programya muhim eh oo runtii aad iyo aad loo sugahayay oo loo baahnaa oo His Excellence Governor Nadiif Jaamac uu ka jaray xarigga shalay markii ugu dambeysay. Arrimahaas oo ay ka mid yihiin arrimaha loo aqaano ugatuziga ama maaragtay af Soomaaliga markii la dhaho nadaafadda magaalada iyo maaragtay iyo bilicdeeda ee la rabo inay ka shaqeeyaan. 3000 oo iskugu jirto dumar iyo dhalinyaro iyo dadka maaragtay lixaadkooda uu dhiman yahay ayaa shalay xarigga laga jaray, in ay maaragtay bishan ka bilaabato ay shaqo geli doonaan oo ay maaragtay ay ka shaqeyn doonaan Garissa County, the entire sub county, yacni lixda degme ee maaragtay countiga ay koobantao dhanba. Marka waxaan leenahay governor arrintaa iyada wuu ku mahadsan yahay, laakiin waxaan rabnaa sidii arrintaas loo xarigga looga jaray in loo dhaqangeliyo oo shaqada ayada ah loo qabto. Magaalada runtii waxay u baahan tahay nadaafad fara badan. Magaalada waxaa ka baxay madangay aad iyo aad u badan oo maaragtay u baahan in la guro. Marka waxaan leenahay qoladaas ayada ah waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in ay shaqadeeda ay qabsan doonaan oo magaalada nadaafadeeda iyo bilicdeeda ee dib loo soo celin doono, oo maaragtay madangiga farada badan ee maaragtay ka baxay jidadka ee maaragtay ee la guri doono. Ma rabno dadkaas ayaga ah ee shaqada loo dhiibay in ay noqdaan dad maaragtay mushaar iska qaataan oo iska joogaan, laakiin waxaan rabnaa inay dadka ayaga shaqadii loo idmaday ama loo maaragtay loo shaqaaleeyay ay kasoo baxaan, oo ay ka mid tahay nadaafadda iyo maaragtay horumarka magaalada. Marka arrinta ayada aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaa kale oo maaragtay ayadana jirta oo baahi runtii aad iyo aad weyn loo qabo oo governorha uu asaga naftigeeda uu shalay uu ku dhawaaqay 165 macallimiinta loo aqaano ECD-ga ama nurseryga ee iskuullaha hoose, ayadana in maaragtay xarigga laga jaray oo ayadana ay shaqo tegi doonaan. Marka arrintaas ayadana waan uga mahad celinaynaa governorha, laakiin waxaan codsanaynaa ka badan baa loo baahan yahay. Magaalada runtii Garissa County waa magaalo aad iyo aad u weyn. Tiradaas tiro ka badan ayaa loo baahan yahay. Waxaan codsanaynaa marka ayada ah inay macallimiintaas naftigooda in la kordhiyo ayaan maaragtay codsanaynaa. Waxaa kale oo governorha uu iyadana uu sheegay oo xarigga uu ka jaray inuu uu maaragtay qolada loo aqaano revenue-ga ama qolada canshuurta aruuriyaan oo 150 ah inay ayaga naftigooda la shaqaaleeyey oo ka mid ahaayeen dadkii shalay ayagana maaragtay uu governorha xarigga uu ka jaray. Ayadana arrintaas ayada runtii waan soo dhaweynayna. Marka waxaan kaloo oon maaragtay ayadana aan rabnaa inaan sheegno 150 revenue-ga oo qolada canshuurta qaadahayaan oo ayaga naftigooda shalay uu governorha xarigga ka jaray, waa aad iyo aad ay muhiim ugu tahay arrintaa iyada Garissa County. Dadka ayaga ee la shaqaaleynayo waxaa loogu talagelay inay aruuriyaan canshuurta. Haddii maaragtay 150kaas ruux ee la shaqaaleeyey, runtii waa tiro aad u yar markii loo fiiriyo subcountiga, laakiin haddii ay 150ka ay shaqeeyaan, shaqada loo shaqaaleeyana ay tahay inay canshuurta soo aruuriyaan oo ka soo aruuriyaan subcountiyaha iyo magaalada dhexdeedaba, waxaa la heli karaa tiro aad iyo aad u badan inay 150kaas ay gaadho ilaa 3000 ama 3500 oo ruux la shaqaaleeyo, canshuurta la aruuriyo. Marka ayada dadweynahana waxaan ka codsanaynaa, maadaama ay baahi fara badan ay jirto.
Shaqaale la'aan ay jirto, dhallinyaradana ay u baahan yihiin shaqo abuur. Dadka beec mushtarka ah haystaan maaragtay dukaamada ama qandaraaslayaasha ah, lacagaha canshuurta ayadana inay bixiyaan oo qoladaas lacagtay arunahayaan loo sahlo, sifa maaragtay loogu helo dhallinyarada shaqo fara badan loo helo. Waad ogtihiin dhallinyarada dhibaatooyin fara badan ayay haysataa, waa ka ay tahriibhayaan ayaga oo maaragtay aan haysanin shaqa la'aan waxyaalaha daraaddeed. Marka haddii canshuurta aan bixinno oo subcountiyaha iyo magaalada Garissa County canshuurta si fiican loo bixiyo, waxaa suurtagal in la badiyo maaragtay qolada revenue-ga iyo shaqaalaha kale ee countiga. Midda kale, dowladda countiga waxaan ka codsanaynaa, arrimaha diinta waa muhim, waana lafdhabar Garissa County. Waad ogtihiin dad islaam baan nahay 100%. Culummada waxay ka mid yihiin lafdhabarta bulshada. Barnaamijka asaga ah waxaan codsanaynaa inay culummada naftigooda ee la siiyo fursad. Weliba Garissa County Assembly gurigaas waxaan ka codsanaynaa inay ay hagaajiyaan bill ama qaanuun maaragtay lagu siin karo dugsiyaha iyo madarasooyinka maaragtay ku yaalaan Garissa County, sifo maaragtay loo taageero.